Sidee suuqaanaysa cryptocurrency lacag ugu sameyn kartaa adigoon wax maalgelin ah aad ku sameynin? Insha Allah maanta waxaan idin tusinaa qaab oo qaabab ka mid ah oo suuqaaneed lacag loogu sameeyo, waxaana loo yaqaanaa airdrop.
Airdropska marka maxaa waaye? Shirkadda intay coin soo saareen waxay leedahay, waxay rabtaa marka community inay sameysato projectigeeda inaa loo baroobeeyo, ama hadday wax soo saarayso coin ahaado, haddii bridge ahaado, wax walba u noqdo. Maanta projectiga oo diiradda noo saaran waxaa la yiraahdaa Grass. Waa projectiganeti, linkigiisa hoos aa idin soo dhigaa. Inta waxaa gelinaysiin emailkiina, intan waxaa gelinaysiin username, magacaaga, number weyn aa raacsi kartaa, magacaaga keliya. Kadib passwordgaa gelinaysaa, intan mar kale aa gelinay. Referral codeka keyga hoos idin soo dhigaa linkigiisi, automatic asaa isbuuxinayo. Kadib waxaa leedahay agree, kadib waxaa leedahay I'm not robot, kadib register aa leedahay. Marka register aad dhahdid, wuxuu ku keenaa dashboardiganeti, dashboardiga camal aa arkeysaa. Kadib waxaad tegaynaa Google, waxaa ku qoraynaa Grass extension, saan waaye. Kadib waxaa leenahay added to the Chrome ama Brave, hadba waxaa isticmaaleysid. Marka added aad dhahdid, anaad Brave aa isticmaaloyaa, wuxuu noo soo galaa halkaaneti, meeshan ayuu noo soo koraa. Meeshan markuu noo soo koro, waxaa taabanaynaa meeshaaseti, kadib waxaa taabanaynaa Grass extension. Kadib wuxuu leeyahay connected, wuxuu soo qabanaa networkiga aad isticmaaleysid. Marka uu kuu soo qabto, wuxuu bilaabaa marka inuu pointiyaal ku aruuriyo, earnings. Maalin walba waxaa sameysid halkan ayaa ka arki kartaa. Tusaale ahaan, shalay waxaa sameeyey 232 pointiyaal. Lacag dollar eh maha, lacag wax eh maha, laakiin waa pointiyaal. Marka pointiyaashaneti ayaa ku aruuraya, waxay ku noqdaan markii coinkood ay soo dejinayaan, waxaa la siinaa marka coinyaal oo free ah dadka projectiga ugu horeeya oo isticmaalo. Tusaale ahaan, projecti weli ma soo degin, hadda kana soo degsanaysaa. Marka background uu ku shaqeeyaa, wifi-ga isticmaaleynin ayuu wax ka qaadanaa. Kadib projecti markuu soo dego, waxay ogyihiin jaa inaa geedkooda aa isticmaaleysid, pointiyaal aad aruurisay, waxay ku siinayaan coinyaal oo free ah. Okay, qof walbo soo degsan karaa oo ma sameysan karaa? Haa, wax lacag eh ma lagaa rabo, free waaye. Airdropyaasha qaarkood waxa waaye lacag, kuwa qaarna waxa waaye free. Kan hadda kuwa freega eh waaye. Linkiga hoos aa idinka soo dhigaa, iska diiwaan geliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.